Shiid walaa shiid kashiishid shahuudeesii maroosaa marka. Leleefo waa la cun jira oga hore. Leleefo cunuhu xataa waa dhammaaday.
Aniga sidee fashionista ahay, ma fahanta ade? Aniga dookhayga aan mar walba sameeyaa. Marka wax lii dooqa ma jecli ani. Haddaa lii dooqaane qofta oo macnaha oo gaclisadeeda hadday ii soo dooqdo oo haddii daan hadday iigu keenayso, taas kuma jirto. Laakiin mararka qaar markaan suuqa aan tago, anigaa macnaha dookhayga aan adeegta sembare caadi aan xiiseeyaa, kaas waa oo qasbanaa inaan qaato.
Xitaa hadduu fool xun yahay?
Hadduu xun yahay xataa oo qasbanaa inaan qaato. May wallaahi, taas waa jirtaa taas saaxib. Hadduu xun yahay xataa maaragti waa qasbanaa inaan qaato, ilaan waa lagula soo gaclooda maho. Adiga ma tegin, ma soo gadanin suuq, adiga ma aadin.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii taxanaha ahaa adiguse wax iibsanaysay ama kaleeto laga iibinayey. Barnaamijkii ahaa ee ku saabsanaa iibka ayaa haddaba daawanaysaan, waxaadna ka daawanaysaan Ganacsi TV. Barnaamijka ayaa dhowr su'aalood waxaa hordhignay dadweynaha xilli kasto ka falceliyo. Barnaamijkan ayaa alaaba ka baxa Ganacsi TV. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii markaasi Ganacsi TV la hadlay. Soo dhowo marka hore, adigoo magacaaga ku bilaabay, Ganacsi TV ku soo dhowo.
Ganacsi TV aad iyo aad aa umahadsantihiin. Magacayga Yuusuf Cabdi Maxamed aa la dhahaa.
Maalintii oo kale imise jeera suuqa ka soo adeegataa?
Wallaahi maalintii marba sii waayo. Mar maalin waa adeegtaa suuqa. Suuqa horta maalin walba maku dhahay ani. Mar bishii aan ka adeegtaa. Haddeertaan arkays Akram Swiid aan ka soo adeegtay. Marba sii waayo dhallinyarta marka marba qofka jaabkiisa waa moogtahay. Dhallinyar waxaa jiro maalinba waxba la gadi karinbo macnaha, ma fahanta ade? Maalinba waxba aan la gadi karin, maalinna wax la gadi karo. Waddankan waa ujeedaa kulley shaqla'aanaa ka jirto. Marka xaaladdii ganacsiga waa dareemi kartaa. Marka macnaha dhallinyarta macnaha kor horos hoos u kac waa macnaha kor macnaha sicirka qofka bini'aadanka maanta waxaa laga yaabaa qof maanta wax gadan karo iyo qof aan maanta wax aan gadan karinaa laga yaabaa. Marka dadka isku mid maaha. Marka walaal, marka intaasaan ku leeyahay.
Maxaa xiisaysaa maalmaha qaar inaad adiga suuqyada ka iibsato?
Wallahi waxaa la xiiseeya dhar iyo waxyaalaha cusub oo soo baxay la xiiseeyaa. Marka wax kale la xiiseeya ma jiro, iyo raashinka iyo dharka iyo waxyaalahaasaa la xiiseeya, wixii cusub oo soo baxay oo dadku waa iska jecel yihiin, waa ogtaadi. Intaas lee waa.
Dharka oo kale markaa u imaano oo kale, dadka oo dharka loo dooqa maa ku jirtaa mise dadka dooqa?
Ma aniga sidee fashionista ahay, ma fahanta ade? Aniga dookhayga aan mar walba sameeyaa. Marka wax lii dooqa ma jecli ani. Haddaa lii dooqaane qofta oo macnaha oo gaclisadeeda hadday ii soo dooqdo oo haddii daan hadday iigu keenayso, taas kuma jirto. Laakiin mararka qaar markaan suuqa aan tago, anigaa macnaha dookhayga aan adeegta sembare. Saas waay. Marka saasay wax u jiraan, walaal macaan.
Cuntooyinka oo kale, fast foodka ma xiisaysaa mise cuntooyinka kale oo maqaayadaha sida federationka oo kale, maxaad u badan tahay?
Wallaahi sida maqaayadaha u badanahay. Fast foodkan waa xiiseeyaa, maqaayadooyinkan waa u badanahay. Fast foodka labada dhinacba qayb ahaan khaas ahaanna waxaa xiiseeyaa cuntada oo xaafadda lagu kariyo, taas ayaan u badanahay aniga.
Waxaa kaleeto ku weydiinaa, mala kulantay intaad adigu wax dad ka gadanaysay in shay aad kula gorgortanto oo kale ama shay aadan rabin oo kale in aad iibsatay ama lagu soo iibiyey oo aad celiso?
Macnaha shay aan rabin la iigu khasbay oo kale ah oo macnaha aan iibsadiya?
Lagaa dhaadhiciyaa markaa gadatina aas dhahda niyo shaygan.
Maya, ma jirto. Maya, wax aan ku qanacsanayn maba gataba ade. Wax aniga aan qanacsanayn ma gadanaa bilan ma ku qanacsanayn soo maa seen ku gadanaa markii sheekee.
Okay, shay lagu soo gaday oo kale ka soo qabo aadan ka helin oo kale, maxaa ku samaysaa?
Maya, shay aan lii soo gada, lii soo gacloodiya, caadi aan xiiseeyaa, kaas waa oo qasbanaa inaan qaato.
Xitaa hadduu fool xun yahay?
Hadduu xun yahay xataa oo qasbanaa inaan qaato. May wallaahi, taas waa jirtaa taas saaxib. Hadduu xun yahay xataa maaragti waa qasbanaa inaan qaato, ilaan waa lagula soo gaclooda maho. Adiga ma tegin, ma soo gadanin suuq, adiga ma aadin.
Laakiin soo ma ka wacaneen shayga aan kuma qanacsan, celi mid kale isoo iibi si hadiyadda markaas kaamil?
Maya, ma dhicin taas, ilaa ma dhicin. Wax lii soo gada oo qancaa, wax walba ahaado.
Markaas dooq ma liid ma la karo?
Dooq waa leeyahay, maxaa lahaa waay? Ilaan dooqa ilaa aniga ma bixi maho. Dooqa ayadaa il soo gaclooti maho, qof ama qofka walaalka ama qofka gabadha walaasha ayadaa il soo gaclooti maho. Laakiin marka aniga suuqa aan tago, dooqayga aan ka adeega, aan ka dheelaa marka.
Imise lacag ka qabataa?
No, la'aanta suuqa niyo uu lacag weele, laakiin hadda baasha horna waa maqashaa umaleynaya. Shiid walaa shiid kashiishid shahuudeesii maroosaa marka lacagta shahuud intee taalaade. Leleefo waa la cun jira oga hore.
Leela bucnuhu xataa waa dhammaaday.
Haddii oo hadda lagu soo baxo, lagu dhaho guriga lagaa soo baxo, lagu dhaho waxaa u baahannahay $100, ka waran?
Maba hayebe, maba hayebe.
Hadda waxaa iibsan rabaa $100 soo dira haddii xaas ku dhahdo.
Wallaahi bilahi taleefon kale demsan karaa. Waa la taa wallaahi. Waxaa iibsanay xitaa waxaan ogay ma iibsanay ade. Oo micnaha lacagta meelaha meesaas iskaga tatalaa.
Waxaan ahay Xasan Maxamed Cariif, waxaa naga daawanaysaan Ganacsi TV ee magaalada Muqdisho.